قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illah. Mustafa noo kaxay.
قيل مثلا قيل لعالم.
Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: قيل لعالم: بما أدركت العلم؟ قال: بأب غني، لأنه كان يصطنع به أهل العلم والفضل، فإنه سبب زيادة العلم، لأنه شكر على نعمة العقل والعلم، وهو سبب زيادة. قال أبو حنيفة رحمه الله تعالى: إنما أدركت العلم بالحمد والشكر، فكلما فهمت شيئا من العلوم ووقفت على فقه وحكمة قلت: الحمد لله تعالى، فازداد علمي. وهكذا ينبغي لطالب العلم أن يشتغل بالشكر باللسان والجنان والأركان والمال، ويرى الفهم والعلم والتوفيق من الله تعالى، ويطلب الهداية من الله تعالى بالدعاء منه والتضرع إليه، فإنه تعالى هاد من استهداه. فأهل العلم وهم فأهل الحق وهم أهل السنة والجماعة طلبوا الحق من الله تعالى، الحق المبين الهادي العاصم، فهداهم الله تعالى وعصمهم عن الضلالة. وأهل الضلالة أعجبوا برأيهم وعقلهم وطلبوا الحق من المخلوق العاجز، وهو العقل، لأن العقل لا يدرك جميع الأشياء، كالبصر لا يبصر جميع الأشياء، فعجبوا وعجزوا فحجبوا، نعم، فحجبوا وعجزوا وضلوا وأضلوا. قال صلى الله عليه وسلم: من عرف نفسه عرف ربه، فإذا عرف
عجز نفسه.
عجز نفسه عرف قدرة الله تعالى عز وجل، ولا يعتمد على نفسه وعقله، بل يتوكل على الله تعالى ويطلب الحق منه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Xasana. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacdu. Nasal allaha subxaanahu wa tacala an yarsuqana cilman naafican wa camalan mutaqabala. Waxaan ku jirnay kitaabkii maaragtay Tacliim Almutacalim, baabkii fi bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiilihi wa tartiibihi, baabkaasaanu ku jirnay. Khaasatan hadda wuxuu ku jiraa duruusta sida loo kala hormarinayo ayuu mualifku ku dhex jiraa, iyo ku boorinta duruusta kala horumarinteeda iyo faa'iideysiga qof kasta in laga faa'iideysto, iyo xaalad kasta qofka inuu faa'iideysto, duruuf kasta uu ku nool yahay cilmigu. Baabna u keeni doonaa insha Allahu tacala arrintaasi uu ku tafsiirin doono. Marka waxaan ka bilaabaynaa qiila licaalimin. Qiila licaalimin min alculamaa, waxaa lagu yidhi nin caalim ah oo culimada ka mid ah. Muusan sheegin caalimkaasi cidda uu yahay, laakiin waa tajriba, yacni tajrubo ay leeyihiin dadka cilmiga bartay. Tajribooyinkuna waa shayaal muhiim ah, qofku inuu meeshii lagu kufay inuu maaragtay dadka u sheego si ay uga faa'iidaystaan. Bima adrakta alcilma, waxaa la weydiiyey su-aasha: cilmiga maxaad ku gaartay? Yacni bima adrakta annuduuj xaysu saara caaliman. Qofku markau cilmiga yeeshay oo caalim uu noqday, asbaabihii keenay inuu maaragtay gaayadii iyo maqsadkii ujeedadii u lahaa inuu gaaro, inaa maaragtay shay laga faa'iidaysta weeyaan. Waxay kutusinaysaa hadafka u lahay gaaritaankiisu inuu waddo saxa qaaday. Marka cilmiga maxaad ku gaartaa lagu yiri, bima adrakta alcilm? Qaala biabin ghaniyin, aabe oo hodan ah sababtiis, towfiiqda Ilaahay ka bacdi.
Ilaah jala wacalaa wuxuu ii siiyey aabbe xoola qabay, maalqabeen ah. Wuxuu ka hadlaya xoolaha in loo kaalmaysto cilmiga. Xadiiskii nabiga waa kii inoogu dambeeyey, nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka in cilmiga la kaalmaysto, isticaanat alcilm, yani isticaanat almaali bilcilm, in cilmiga loo kaalmaysto xoolaha maaragtay cilmiga loo kaalmaysto. Marka wuxuu ku yidhi biabin qaniyin, aabba oo hodan ah ayaa Ilaahay isiiye buu yiri maaratay subxaana wa tacaala. Liannahu aabbaha maxuu samayn jiray? Liannahu kaana yastanicu bihi ahla alcilm, wuxuu wanaag iyo ixsaan u samayn jiray dadka ahlucilmiga ah. Aabbuhu maarata nin sadaqo badan, isxaan leh ayuu ahaa. Yastanicu bimacnaa yuxsinu weeyaan. Muxuu idin qoray? Yantaficu, yantaficu bihi ahla alcilmi, yanfacu bihi ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga ah ayuu ku anfici jiray. Aw yantaficu bihi yani ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ah ku intifaaci jiray xoolihiis. Aniga yastanic buu dhiga. Ayib, almuhim macnaheed waa maxay? Annahu kaana yuusii yuwaasilu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga uu xariirin jiray, yuusii bihim. Bihi damiirka wuxuu noqonayaa bilmaal, ahl alcilmi iyo walfadli wa ahli lfadli, dadka ahlu khayrka ah. Maxaa keenay dadka ahlufadli, ahlu cilmiga ahlufadliga ah oo baahan sadaqada la siiyaahi nacfi fara badan bay leedahay, khayr fara badan. Nabigeena calayhi salatu salaam waa kiri: laa yaakul dacaamaka ilaa taqiy, raashinkaaga uusan cunin ilaa Ilahay cid ka baqda mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waa sadaqa min baabi sadaqa walxirsu calaa sadaqaat. Sadaqada fawaaidii ay leedahay baa ka mid ah ilaah qofka inuu ku ilaaliyo subxaana wa tacaala, khayrkana ugu fudeeyo. Fainahu ay falinfaaq cala almasaakiin walmuxtaajiin, dadka baahan oo wax la siiyo, waa sababu ziyaadati alcilmi, cilmiga ziyaadadiisa kordhitaankiisuu sabab u yahay. Muxuu ugu yahay? Liannahu shukr, shukrun calaa nicmati alcaqli. Infaaqu xoola Allah ku tusay, bixitaankaa bixisaahe waa shukri aad ku shukrisay xoolaha Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Fa inahu infaaqu waa bixitaanka xoolaha la bixiyaahi, yacni shukru weeyaan, shukrin oo calaa nicmati alcaqli, nicmada caqliga Ilaahay siiyey qofka, iyo walcilmi wa nicmat alcilm lagu shukriyo. Saas idin qora soo maha? Fa inahu sababu ziyaadati alcilmi liannahu shukrun calaa nicmati alcaqli waalcilmi. Ilahina wuxuu uri: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ashukru cala nicmati alcilmi yaqtadii aziyaada, washukru cala almaali yaqtadii ziyaada. Shukriga xoolaha Ilahay ku siiya aad ku shukridid, ilah waa ku kordhinaya, ku barakaynaya. Cilmigaa ku shukrisidna ilah waa kuu siyaadinaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay kaan aabbahay maaragtay xoolaha Ilahay siiya, laakiin muxsin buu ahaa, dadku khayr siin jiray. Markaasaa waxa weeyaan maaratay shukrigaas wuxuu keenay Ilahay inuu barakeeyo subxaana wa tacaala. Wa annahu shukrigii waa sababu ziyaada, kordhitaan ayuu sabab u yahay, sida naska Qur-aanka uu sheegay. Marka masaa-isha wuu tartiibay, wuu ratibay, yacni tartiibteeda buu ku wariyay. Marka midba midda kale uu ka dhaliyey. Infaaqu xoolaad haysataa, xoolahaasi shukrigooda waa bixinta. Wax meel lagu bixiyona waxaa u wanaagsan dadka Ilaahay yaqaana ka baqa subxaana wa tacaala inaad maaratay siidid intaad fujeerada dadka faajiriinta siin lahayd. Maadaama ay infaaqii xoolaha la bixiya ay shukri tahay, shukrigana waxaa ka dhalanaya ilaa inuu barakeeyo subxana wa tacala u kordhiya ka dhalanaya maarta. Wahuwa washukru sababu ziyaada. Qiila Abu Xanii, qaala Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa ayaa asna wuxuu yidhi: inamaa adraktu alcilma, cilmiga waxaan ku gaaray oo Ilaahay cilmiga igu fahdi igu kordhiyey, igu barakeeyey, bilxamdi lilaahi washukr, Ilaahay ku mahadintiisa iyo Ilahay ku shukrintiisa subxaana wa tacaala. Oo see maxaa dhacay? Fakulamaa fahimtu wa wufiqtu, inaan idhaahno wawaqaftu iyo wawufiqtudaas ayaa ka roon, ka fiican. Kulamaa fahimtu, mar alla markaan fahmo, oo wawufiqtu la waafajiyo, calaa fiqhin, fiqhi marka la waafajiyo, fahm masalo, iyo wa xikmatin, xikmad Allah ii furo, Qultu waxaan odhanaya alxamdu lilah tacaala, ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Fasdaada cilmi, cilmigayga marka ilahay iisii kordhiyay subxana wa tacala. Iyaduna waa saan sheegnay, alxamdu lilahi aladii fadalanaa cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Marka ilaahay ku ammaanay ambiyada ilahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala inay ku shukrin jireen nicmadaas. Shukrida nicmaduna waxay leedahay ziyaado maarta qofku inuu u qiro Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa inay tahay marka uu ka shukriyo waa masale muhiima weeyaan, waa oo cilmiga Ilahay ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Wahaakada sidaas oo kale ayaa yanbaqii waxaa habboon litaalib alcilmi, cilmiga qofka doonaya waxaa habboon an yashtaqila inuu ku isku shuqliyo, an yashtaqila inuu isku shuqliyo naftiisa uu ku howlo bishukri, shukriga inuu ku howlo. Shukrigu imisa nooc buu noqdaa? Saddex qaybood baa tiir u ah shukriga. Saddexda anwaacoo shukriga uu leeyahay buu marka ku tilmaamaya inuu ka shukriyo Ilahay cilmiga ku siiye subxana. Qofkan qof kaleo waxaa arkaysa jaahil ah, cilmi lama siin. Qofkan waxa weeyaan hidaayaba lama siin. Qof kaleo saaxiibka ah wadaaq xun buu qaada. Adigana Ilaahay baa kuu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Nicmadaas maxay kaaga baahan tahay? Inaad ku shukrid. Qof baa handicap laga dhigay, qof baa jaahil laga dhigay, qof baa ahlu dalaal ah, qof baa ma garanaysa Ilaahay xaqa u furay masaajidka, khayraadka, dukashada, cibaadooyinka, daacooyinka. Dadkana haddana waa sii kala fadila Ilaahay, fowqa kula dii cilmin caliim, Ilahay usii kala siiyey. Marka qof walba waxaa laga rabaa Ilaahay inuu u qiro nicmadaas subxaana wa tacaala, ku shukriyo. Shukriguna saddex qaybood buu asalkiisa uu leeyahay oo qofka uu ka shukriyaa: bishukr billisaan waljanaan walarkaan. Saddexda qaybood oo shukriga la yidhahdo tiirarkiisa weeyaan. An yashtaqila bishukri billisaan, carabka inuu ka shukriyo. Carabka shukrintiisu waa ictiraafu nicam, inaad nicmada qirtid, Ilahay u qirtid subxaana wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxadith, oo tiraahdo alxamdu lilahi aladii actaanii, alxamdu lilahi aladii fadalanii, alxamdu lilahi aladii qadara liya kada wa kada. Tawaaduc, ilahay tawaaduc, carabkaa ka ictiraaftid nicmada. Inaad tirahdo maaha inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, inaad tirahdo maaha aniga xariifnimadeyda iyo raganimadeyda iyo dadaalkayga iyo maarta ayaa cilmiga ku gaaray, khalad weyaan. Laakiin waxaa la rabaa Ilaahay inaad u qirtid subxaana wa tacala inuu ku tawfiiqdan ku siiyey subxaana wa tacaala. Alshukru billisaan washukru biljanaan, sax weyaan, waa biljanaan bifatxi ljiim. Janaan in la yidhaahdo waxa weeyaan waa qalbiga laga shukriyo. Haddii jinaan la yidhaahdo loos dhigo maxay noqonaysaa? Jamcu janna ayay noqonaysaa. Marka qofku waa inuu maaragtay sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu ka shukriyo qalbigiisana, inuu ka shukriyo. Shukrulqalbi waa maxay? Waxa weeyaan ictiraaf annicma, qalbiga inaad ka qirtid Ilahay nicmada inuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Ictiraaf annicma min alqalb, inaad ka ictiraaftid, ka qirtid. Iyo wal arkaan, iyo xibnaha. Hadda waxa weyan wal arkaan walmaali buu yiri, mogtaha, iyo maalka. Maalku wuxuu ka mid yahay yacni arkaanta, xibnaha wax laga bixiyo. Gacan baad ka dhibaysaa, xoolaha bixinaysaa. Marka wal arkaani inaad xibnaha ka bixisid ee nicmadii maarta ka muujisid. Hadday nicmo xoolaa tahay waad bixinaysaa, hadday nicmad ma garanaysaa kaloo cibaado tahay, yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku shukridid. Waxaan lahay nicmo waxa lagu siiyey caafimaad, gacantii inaad si khayra u adeegsato, ishii meel fiican u adeegsato, enerjiga meel fiican ku bixisid, ma garanaysaa, lugtaada meel fiican ugu socotid, caqligaaga wax wanaagsan ku fekertid, carabkaaga Qur-aanka ka akhrisid, soo sax maa? Marka arkaanta xibnaha inaad ka shaqaysid maarta nicmadiisaad ugu shukrisid. Afaadatkum nucamaau minii halaatha, shicirkii la yaqiina. Marka saddexdan ba lagu soo kulmiyaa shicir maarata ay nicmadu ay leedahay, nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacala qofka shukrigiisu ayaa tiirar u tahay. Wal maalina waxa weeyaan waa un masalada maadaama oo maalka ka hadlayay ayuu leeyahay tasadaqu bilmaal buu ujeeda, xoolaha inuu sadaqaysto oo waxay kamid tahay in xibinta laga shukriyo. Nacam, walxaal buu idin qoramaya, bilmaali walxaal. Hadda jeer sheega nuskhadii kala duwan. Alshukru billisaan wa aljanaan walarkaan walxaal bur soo ma? Maasha Allah, sax, saasaa fiican. Ya walxaal maaratay waa duruuftiisa dhammaantiis. Xaalku maxaa ujeedaa? Alxaal ahaahir waa inuu shukri ka muuqdaa, annahu lam yakun mutakabiran walaa mutajabiran walaa muftakhiran bicilmihi, wanuusan cilmigiisa isku faanin, isla weynaan, ma garanaysaa? Leanna marka qaarkood qofka xaalkiisa ayaa wuxuu ku tusin karayaa inuu mutakabir yahay.
Ka garan karayso maarta mukhtaarka maalan in Allaha yuxibu kula mukhtaalin fakhuur oo kale, fakriga iyo yaa ma garanaysaa laaftuurka iyo isijabiska iyo socodkiisa iyo ayaa waxa weeyaan xaalad daahir ayaa qofka ka muuqan karaya. Shukrina waa sidoo kale weya, qofka shukrigu ka muuqan karaya tawaaduca Ilahay u tawaaducayo subxaanahu wa tacaala, daahirkiisa axwaashiisa ayadana uu ka muuqan karaya. Wayara masaladaas buu markaa shukriga ah inuu cilmigiisa ka shukriyo ayuu weli sii wadaa, inuu sii caddaynaya. Wuxuu leeyahay wayara alfahma, wuxuu u arkayaa fahamka garashada cilmiga uu gartay oo Ilaahay fahamka u furay subxaana wa tacaala. Waxa uu ogaanayaa ama u arkayaa, ogaanaya ama u arkaya ru'yada haddii midii cilmiyada ka dhigto, midii maarata basariyada, haddii midii cilmiga ah inay tahay bay u dhowdahay. Wayara alfahma, wuxuu u arkayaa fahamka masaladan uu fahmay iyo cilmiga Ilaahay siiyey iyo walcilma cilmiga iyo waltawfiiqa waafajintu min Allah, kaa'inatun min Allah subxaana wa tacaala, laa min xiilatihi walaa min kiisihi walaa min irhihi, dhaxalkiisa ma aha, cid kale kama keen. Wuxuu arkaya Allah inay tahay nicmad Ilaahay subxaana wa tacala. Hada waxa weyan waa shukriga asaaska, waa saas weeyaan, atawfiiqa min Allah tacala, ilahayna xaggiisa ka ahaaday. Wabitaali cilmigu muxuu sii hogaaminayaa qofka hadduu shukrinayo inuu sii tawaaduco oo Ilaahay dhulka isii dhigo subxaana wa tacaala. Markaasu waxa weeyaan wayatlubu alhidaaya, hanuunka ayuu ka dalbayaa min Allahi, Ilaahay, Ilahu i hanuuni buu leeyahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam asagoo khayru khalqillaah ah ayaa Ilaahay hanuunka sii weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal acdam shay oo aan qabanayno iyo cibaada ugu muhiimsan ayaa waxaa la doortay Ilahay inaan weydiisano hidaayada. Markaan salaada Faatixa aqrayno, ihdina asiraata almustaqiim baan leenahay maarta. Nabiyaasha iyo ambiyada ducada ugu muhiimsan oo naloo dooray waa saas wey, muhiimadda Ilahay daraaddeed, Ilaahu wada toosan Ilahu nagu hanuunay subxaana wa tacaala. Marka yatlubu alhidaayata min Allahi caza wajal, Ilaahay buu hanuunka weydiisanayaa. Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, suna buu ohan jiray. Ilahu xaqayna tus oo maarta raacitaankiisana nagu hanuuni, baatilkana tus oo ka fogaana nagu hanuuni. Wayatlubu alhidaayata min Allah, Ilahay buu hanuunka ka dalbaya biducaai, bisababi ducaa, baryo lahu alla u baryo, adducaai minhu baa ayaad akhrisan, soo sax maaha Mustafa? Adducaa wducaai lahu wala wducaai minhu? Lahu daasa fiican. Wayadlubu alhidaayata min Allahi biducaai lahu, alla u baryayo tuugayo subxaana wa tacaala, iyo wtadaruc biducaai lahu iyo wtadaruci baan leeyahay, wabitadaruci meeshaan ku cadfaya marka, iyo wtadaruci iyo maarata isdhuldhigitaanka iyo maarata khushuuca ilayhi ila Allah subxaana wa tacala, ilah uu khushuucayo. Marka arrintaasi ayuu maaratay ku dadaalaya aalibulcilmigu markuu cilmi korsadaba inuu kibir iyo dad badan ba waxaa jira cilmi intaa Ilaahay baray kibir iyo isla weyne iyo isqabweyne iyo dadka iskala weynaansho iyo wallahi lam yastafiidu min alcilm. Cilmiga waxa weyaan uma faa'iideyn kooxdaas maarata. Lakin dadka cilmiga ka faa'idaysta waa maxay? Cilmiga anfacay waa cilmiga uu hogaamiyey alkhushuucu ila Allah subxaanahu wa tacaala waltawaaduc licibaadih subxaanahu wa tacaala, kuwa khushuuca iyo maarata dhul isdhigitaanka iyo cadamu takabur, cadamu iftikhaar cala annaas, cadamu taxqiir cibaad Allahi caza wajal, addoommada Ilahay aan leydin. Kooxdaas weeyaan kooxda cilmiga ka faa'iidaystay, cilmigood cilmi anfacay uu yahay weyaan. Watadaruc ilayh, fa ina Allah, maxaa yeelay Ilaahay haadin kii hanuuniye Ilaahay weeyaan man istahdaahu, ciddii hanuun weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yudiicu ajra man axsana camala, qofka wanaag sama Ilahay lumin maayo. Marka haddaad hanuun Ilahay qofku weydiisto, Ilahay waa hanuuninaya, waana asaga ballan inoo ballan qaaday jala wacala, adcuunii astajib lakum buu yiri maarta, waa idinka aqbalaya ee baryu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii Ilahay hanuun weydiisata Allahu yahdiihi subxaanahu wa tacaala. Masale marka muhiim ah ayuu maaragtay oo tusinaysa qilati itraak, yani diqata itraaki sheekh xaqiiqatan. Ucjibtu marka masaladan siduu maaratay meeshuu kala soo baxay oo kutusinaysa siduu fahamkiisu xeesha dheer kutusinaysa ayuu maarata masalada ku xiray. Ilaahay hanuunkaad weydiisanayso iyo inuu xaqa ku waafajiyo iyo xaqa Ilahay aad ku doonato waxay ka dhalanaysaa inaad masdarul istidlaalka ilaalisid, meeshaad wax ka qaadanayso laftigeeda inaad ilaalisid, oo ah Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaad xaqa ka qaadatid.
Ee aadan maaragtay maskaxdaada iyo maankaaga iyo waxyaalaha kale, meelaha masaadirta kale wax laga qaato aadan ka qaadan. Maxaa yeele hanuunku waxaad aragtaa Alla xaggiisa inuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Masaladaasoo marka uu tilmaamaya uu leeyahay fa ahlulxaq, dadka ahlu xaqa ah sida xaquu yahay ku taagan. Waman ahlulxaqi yaa sheekh? Ahluxaq waa kuwa ma? Wahum ahlu sunnati waljamacati buu yiri. Soo ka jawaabaya ahlu xaqa unbuu sii cadaynaya. Man hum ahlu sunnati waljamaca? Waa Ahlu Sunna Waljamaca. Man hum Ahlu Sunna Waljamaca? Aladiina tasanuu bisunati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waijtamacuu calayha. Waa kooxdii sunnada nabiga qaatay, waddadii rasuulka qaaday iyo saxaabada, arrintaasna ku kulmay oo isku haysta weya. Ahlu Sunna saas la labada lafdi waxa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaca waa mabda dhan inay cabirto loogu talagalay. Ahlu Sunna waxaa loo yiri lianna waxa weeyaan waxay waddadii rasuulkay qaadayaan iyo saxaabadiis ayaa la yidhahdaa. Marna salafu saalix baa lagu cabiraa, isku meeshi weeyaan, iyo Ahlu Sunna iyo ahlu salaf saalix waa isku mid weeyaan. Marka sunnadii bay qaateen. Ahlu bidacu maxay caan ku yihiin? Inay sunnada nabiga aysan qaadan calayhi salaatu wasalaam, ee ay maaragtay ra'yiyaal iyo caqli iyo waxyaalo manaamaad iyo qarwo waxay ku qarway iyo maaragtay caqligooda ay qaataan. Waa Ahlu Sunna wey. Ahlu Sunna maa marka kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan aljamaaca iyaduna waxa weeyaan waa masle qeyd kale ah. Ayagoo sunnada qaatay ayaa waxay khilaafeen ahlu bidac wa tafaruq wa ikhtilaaf. Way iskulansan yihiinoo sunna kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada waddadiisii ayay ku kulmeen, ay ku walaaloobeen. Laakiin dawaa'ifta kale maxay sameeyaan? Waa firaq iyo guruubyaal iyo madaahib iyo aaraa iyo axsaab iyo jamiicooyin. Hadday walaaloobaanna wax kale ku walaaloobeen ka dhexaysa maarta. Marka Ahlu Sunna ayagu waxay ku midaysan yihiin waa jamaaca tajamacuu calaa hada alasl. Xiriirkoodu ka dhexeeyahay waxa wey waa xiriirka kitaabka iyo sunnada iyo waddadii saxaabada. La xisbinimo ma aha, gruub ma aha, ma garanaysa dariiqa ma aha mucayan ah, ma garanaysa madhab mucayan oo kale ma aha, laakiin ijtamacuu cala alkitaab wa calaa sunnati nabiyina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Ahlu Sunna waa iska sheegan karaan dad aan Ahlu Sunna ahayn, iska sahlan sheegtaan, laakiin masaladu sheegasho maaha, waa waaqic. Anu hadda soo hadda awliyada duushaan kamid ah soo ma dhihi karayo, iska sheegan karaa sooma, sheekada waa iska sahlanta, laakiin reality ma tahay, xaqiiqa ma tahay su-aasha meesha taalla. Nin qubuuri ah, qubuuraha caabuda oo ma garanaysa awliyada kacsada oo ma garanaysaa khuraafo ku tiimbaday baa le Ahlu Sunna Waljamaca ah. Iska sheegasho sahlanta inuu sheegto maaha, laakiin masaladu laysa alidicaa, sheegasho maaha. Hadday Ahlu Sunna tahay, raac sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, raac ma garanaysaa saxaabada wadadoodii hadday Ahlu Sunna tahay. Leanna shardiga kale lagu ogaanaya miisaanka iyo miqyaaska iyo micyaarka iyo mistarada lagu qiyaasayahay waa wadadaas weyaan xaqiiqa marka la yidhahdo. Marka sheegasho maaha, qofkas wax dooran waa sheegan karaya. Wahum Ahlu Sunnati Waljamaca. Fa ahlu xaq, dadka ahlu xaqa ah, Ahlu Sunna Waljamaca ah, dalabu lxaq, xaqa way dalbeen, min Allah, ilahay xaggiisay ka dalbayaan. Ya'khuduuna alxaqa min Allah caza wajal, yani min waxyi illahi subxaanahu wa tacaala calaa nabiyihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waxyiga loo waxydo nabiga, labada waxy, waxyiga la akriyo iyo waxyiga kale maarta sunnada ah, labaduba waxay weeyaan. Taas bay xaqa xaggaas bay ka qaateen min Allahi tacaala. Marka Ilaahay jala wacala, allihii alxaq ee dhabta ahaa, alhaadi ee hanuunayey, Ilahay dadka hanuuniya subxaana wa tacaala, wayahdi man yashaa subxaana wa tacaala. Ya waxa weeyaan alxaqi waa in la yihahdo, waa sifatu min Allah, soo sax maa? Dalabuu alxaqa min Allah, allihii alxaq waa mid weeyaan. Almubiina idinqa soo maaha? Almubiini amase almubayini? Almubiini labadooda se ku ogaatay marka ma shaqlan yahay, ku shaqlan yahay soo maaha? Almubayini ee caddaynayay wey inaan iraahno almubayin, saasa saxa. Waa almubayin ee caddaynayay. Ma sifo Ilaahay oo mubiin ah miyaan aragteen? Marka almubayini inaan iraahno, yacni min Allah alxaqi ah Alhaadi ee hanuunayey, wahuwa haadi ilahi subxana wa tacala, wa huwa almubayin, ilahay caddeeya, alcaasimi ilaaliya. Marka ism faacilka hadda saasaan alcaasim oo kalaan kala mid dhigaynaa alhaadi oo mogtahay ism faacil ah. Marka waxaa leedahay wasfigaas almubayin alcaasim ee ilaaliya subxaana wa tacala. Ayib, marka ilahay bay maarata subxaana wa tacala xaqa ay ka qaataan. Almuhim kitaabka ilahay, sunada nabigeena calayh salatu wasalaam. Alcaasim yacsimuhu min adalaal, baahidu lumitaanka ayuu ilaahay ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Almubayin taasaan doona ilahay laa shaka waa ilahay, waa ilaah cad oo la og yahay, laakiin sifooyinkan siday isu raacaan: alhaadi, almubayini, alcaasim aladi yacsim. Maadaama ay xaqa ilahay xaggiisa ka qaateen, fahadaahum allahu tacaala, ilaahay ayagii waa hanuuniyey, wa casamahum, ilaahay waa ilaaliyey, waa dhowray, min adalaalati, baadida ayaa ilaahay ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Maadaama masdar saxa meesha, nacam, ha aladi yacsim, nacam, waman yactasim billah, qofka ilahay qabsada ilahay waa ilaaliya subxana wa taala. Alcaasim wey yacsimu min aldalaalati walghawaaya. Laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim, sax, huwa alcaasim, ilahay waardiyeeya, ilaaliya weya. Fahadaahum allahu tacaala, ilaahay waa hanuuniyey, wa casamahum, ilahay waa ilaaliyey, waa ka dhowray, can adalaalati, baadida xaggeeda. Wa ahlu dalaala, marka masdarkooda waa saas wey, masdarka xaqa ah kitaabkii sunnada laga qaato weyaan, qofka muminiinta ka qaataan dadka halsa xaqa ah. Wa ahlu dalaala, dadka ahlu baadidana, ucjibuu, waa la yaabgeliyey, waxaa lala weynaaday, bira'yihim, ra'yigoodii, iyo wa caqlihim, caqligooda la weynaaday. Waxay u qaateen maarata anahum ahlulxija, ahlulcuquul, caqliyaal waaweyn ay leeyihiino waxa weyaan wax kasta ay ku gaari karayaan ayay u qaateen. Marka caqligoodii baa la waaweynaaday, la boboon, ma garanaysaa. Haaulaai hum ahlu dalaal, mastarkoodu marka mastar saxa ma ah meesha ka duulayaan maarta. Wuxuu leey wa ahlu dalaalati ucjibuu bira'yihim, ra'yigooda lala yaabiyey, iyo wa caqlihim, wa talabu lxaqa, xaqi waxay ka dooneen, ay ka dalbeen, min almakhluuqi, makhluuq bay xaqa u doonteen xaggiis, min almakhluuq, makhluuqi alcaajisi ee aan awoodda lahayn, makhluuq aan awood lahayn xaggiisa caqliga ka dalboon. Ma huwa hada almakhluuq? Wa huwa alcaql, caqliga weeyaan, sax sooma? Marka makhluuqa ujeedaahay waa caqliga weeyaan. Caqligu waa makhluuq ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Caqliguna maaragtay waa caajis. Waman yatlub alcilma min caajizin yakunu caajizan. Qofkay waxa weya shay caajisa cilmiga ka doonana waa caajis weeyaan. Waxaad arkaysaa dadka oo maaragtay madaahibaha falaasifada iyo waxyaalaha lamid ahlu kalaamka galay, asalkoodu mabda ay ka duulayaan waa caqliga. Alcaqlu yaqtadii kada, alcaqlu yamnacu kada, alcaqlu yujawisu kada, hada mustaxiilun caqlan. Waxa weyaan qaacidadoodu waa caqliga weeyaan. Caqliga aasaas ka dhigeen. Caqligu Ilaahay subxana wuxuu noo siiyey inaan waxyiga ku fahmno, laakiin nalooma siin caqliga inaan asaga ka dhigano maaragtay waxyi ka dhigano ama aasaas ka dhigano. Leannahu mualifku tilmaamayo caqligu laa yudriku kula shay. Caqligu ma caqligaaga mase waa caqliga Cumar, mase waa caqliga fulaan, mase waa caqliga cuquul baa jirta. Cuquushuna waxa weeyaan waa anwaac, bal yata'ahar bilbi'a, deegaanku ku ta'ahura, macluumaadka loo sheego, waxyaalaha uu maqlo, waxyaalaha uu arko. Yacni nimankii falaasifada waxaa keenay inay waxba u suurtageli waayeen, wax isku raaci waayeen, leannu caqligu ma laha yani wax aad ku qiyaas lagu gooyo ma laha, furanya maarta, yatagayar, yatabadal, wasbedela, wasbedelaya, waa noocyaal maarta. Xuduudun laa tujaawisuha, sax weya. Cuquushu xad bay leeyihin isan dhaafi karaynin. Marka ragga caqliga ictimaaday, almuhim waxa weeyaan kama qaadinin ilaa lumid mooyaane iyo waqiila waqaal. Waxaa mushkilo ka taagan tahay qur-aanka iyo xadiista nusuus ka yimaadeen ayay caqligii miisaan ka dhigoon oo waxay leeyihin famaa waa qabilahu alcaqlu qabalnaah wamaa waa rafadahu alcaqlu rafadnaah. Caqliga naga maarata wuxuu yeelana waa yeelayna, wuxuu caqligu diidana. Waxaa arka mid xadiis saxiixinaya, limaada? Liannahu yuwaafiq alcaql walow kaana min adcaf alaxaadiis. Xadiiska uu kuleeyahy waa saxiix, limaada? Liannahu yuwaafiq alcaql. Xadiis kale uu leeyahay oo saxiix Bukhaari iyo Muslim ku yaalo, saxiix sanadkiisu Fi awdax min raabicati nahaar u leeyahay waa daciif. Limaada? Liannahu yukhaalif alcaql, caqligu khilaafaya marta. Marka waa mushkilad weeyaan. Hada huwa dalaal bicaynihi. Qur-aanka iyo xadiista dhammaanteed bay kasoo horjeeda arrintaasi maarta iyo asaaska diinta islaamka. Hada hawa la yihahda. Marka caqli ma aha, caqli ha ku magacaaban, laakiin waxaan leenahay macnaha saxda ahi inuu yihahday alhawa, itibaacu alhawa, waa hawa raacitaankeeda weeyaan. Walow sumiya caqlan, liannahu waxa weeyaan waa hawa xaqiiqatan, ma garanaysaa? Marka fa ahlu dalaalati ucjibuu bira'yihim wa caqlihim wa talabu lxaq, xaqi waxay ka dalbeen min almakhluuqi alcaajizi wahuwa alcaql, makhluuqa caajiza caqliga, lianna alcaqla caqligu laa yudriku ma gaarayo, ma garan karayo jamiica alashyaa, waxyaalaha dhammaantood caqli ma gaari karayo. Kalbasari, sida aragga oo kale, laa yubsiru ma arkayo jamiica alashyaa, laa yubsiru jamiica almubsiraat, waxyaalaha la arko dhan caqligu indhuhu ma arki karayaan. Waxbaa kuu muuqanaya inay sax yihiin, si yihiin indhahaaga, laakiin saas ma sax ma. Markaad si fiican u fiirisid ama maar qalab kale, indhihii qalabay u baahanayaan. Waxaa weya waxaa laga yaabaa meelahaas hawada markay kululaato dhaan dabagaalle iyo werwer iyo kulayl inay kuu muuqdaan aad moodo biyo sabaynaya, indhuhu way kutusanayaan biyo maarta meeshaa ka buuxda, biyana ma aha, waa wax kale weeyaan. Indhaha waxbay kutusanayaan, waana wax kale. Caqliguna waa sidoo kale, leanna caqligu macluumaadka loo soo gudbiyaa, waxa usoo gudbiya nooca ugu soo gudbeen bay ku xiranta, de waa humaadkiisa badan. Marka almuhim waa insaanku waa caajis, caqligu waa caajis buu ujeedaa. Kalbasari laa yubsiru jamiica alashyaa faxujibuu wacajazuu wadalluu waadalluu, maadaama mastarkooda ay asaaska ka duuleen caqliga ay ka dhigeen ee makhluuq ay maarata ictimaadeen, mirihii maxay noqotay? Faxujibuu can alxaq, xaqii baa laga daahay, waa laga xijaabay, ma gaari karayaan. Leannu xaqa maxaa lagu gaaraa? Can ariiq lwaxyi. Ilaahay subxana wataala rasul wuxuu usoo diray inay waxyaalaha haybiyaadka ah naga maqan, ghaa'ibka ah, inay noo sheegaan. Marka ayaga waxay damceen ikhtiraaq alghayb can ariiq alcaqli, inay qeybka ku gaaraan caqliga xaggiis. Marka waxa way gaareen tawahumaad iyo been iyo waxbaan jirin bay gaarayaan. Markaas faxujibuu can alxaq wa cajazuu can idraaki alxaqaa'iq, waxay ka taag daraadeen sida xaqiiqooyinka inay gaaraan ayay ka taag daraadeen. Wadalluu way lumeen can ariiqi alxaq, wa adalluu kayrahum, dadkii kalena waxa weyan way lumiyeen. Caqli bay sheeganayaan, dadka caqliga siiyey, laakiin caqligu si kasta noqdaba asal ma noqon kara. Waa Ilahu caqli xoog linta siiyey, caqligooda la yaabay. Shaykhulislaam wuxuu odhan jiray: hum adkiyaa walaysuu askiyaa. Ilahay caqli waa siiyey, laakiin waxa weeyaan dad nadiifa ma ah. Maxaa yeele waddo qalad ay qaadeen maarata, caqligooda si xun bay u isticmaaleen iyo waddo aan saxayn ayay qaadeen maarata. Adkiyaa walaysuu askiyaa. Marka dad baa garanaysaa, leanna qofku waxyiga qaada unbaa raaca, unbaa la hanuunaya. Waxaa loogu soo talagal nabiyaasha loogu soo diray inaan insaanku laa yastaqilu bicaqlihi, caqligiis lama keli noqon karo maarata. Taxsiinka iyo taqbiixa, shaygaana xun iyo shaygaana wanaagsan, caqliga bimujarad alcaqli ma keeni karayo. Wuxuu u baahan yahay waxyi buu u baahan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi mualifku raxmat ullahi caleyh: qaala rasul lah sl: man carafa nafsahu faqad carafa rabbah. Yacni qofkii naftiisa garta faqad ya haye.
Ugu horeysa Alqaafilu can camali, alqaafilu min alcamali biqaflatihi, waalcaaqilu man camila bicaqlihi.
Ma waxay idinku qoran tahay?
Qaala rasuulullahi.
Ma ima qoran aniga.
Alqaafilu man camila biqaflatihi.
Alghaafilu Man camila
Qaflatihi.
Alcaamilu man camila bigaflatihi.
Waalcaaqilu man camila bicaqlihi.
Bicaqlihi.
Falcamalu bilcaqli awala an yacrifa cajza nafsihi.
Nacam, adihi ma garanayo, kitaab nusqada kuma taalo, adiga kuma qora soo ma? Nacam.
Man carafa uga bilaabo.
Nacam, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo soo galato, waan fiirayna insha Allah. Ma noo qoran nuskhada ba caamkaa kuma qoran manaya. Adiga ma ku qoranta? Saas idin qoran nusqooyinka. Ayib, sanandur insha Allah. Wuxuu leeyahay marka qaala rasul lah sal ly slam yiri: man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu. Man carafa nafsahu, naftiisa qofka garta, Ayaa faqad carafa rabbahu, rabbigiis garta. Naftiisa daciifnimadeeda qofka garta ayaa awoodda Ilaahay garta subxaana wa tacaala. Marka xadiid buu ka dhigay, laakiin xadiiska xadiis ansaxay ma aha, macnuhuna waa sax weeyaan. Laakiin waxa uu leeyahay Suyuuti baa wuxuu leeyahay risaalad oo gaar ah xadiiskan oo u bixiyey Alqowl alashbah fi xadiidi man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu. Xaawigiisa, kitaabkiisa Fataawa xaawigeysa, marna way ku daabacantahay, marna gaar baa loo daabacay risaalada. Risaalada markaa wuxuu u bixiyey qowlka maaragtay ugu dhow xadiidka man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu. Wuu ku sharaxay xagga sanadkiisa ka hadlay xadiiskan. Wuxuu soo guuriyey inaa la weydiiyey Imaam Nawawi fi fataawihi, faqaala Annawawiyu laysa bithaabit, xadiis jira ma aha buuri Imaam Nawawi. Shaykhulislaam sidoo kale waa mawduuc buu yiri, ayuu yiri Shaykhulislaam. Imaam Zarkashi fi alaxaadiis almushtahira wuxuu yiri huwa min kalaami Yaxya bni Mucaad Alraazi, waa hadal uu lahaa ninka caalimka ah, maarata waacidka ahaa Yaxya ibnu Mucaad Alraazi ayaa iskale hadalka. Marka waa hadal yani uu yiri nin waacidihi, marka xadiista iska la iska geliyey, laakiin maxaan leenahay? Macnuhu waa sax weeyaan. Insaanku waxa weya naftiisa hadduu yaqaano garto, Qur-aankan oranayo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Qofku markuu naftiisa ku fekero ee Ilaahay isugu abuuray ayaa awoodda Rabbi ku caddaanaysa. Hadalku marka hadalku waa hadal saxa wey, lakin xadiis nabiga maaha alayhi isalaatu wasalaam. Fa idaa carafa, hadduu garto insaanku naftiisa, fa idaa carafa, hadduu garto uu yidhi cajza nafsi, naftiisa taagdaradeeda markuu garto, carafa qudrat Allahi tacaala, Ilahay qudradiisuu garanaya jala wacala. Daciif baat, cilmi ma koobi karaysid, axwaasha waa isbedelaya. Intaa keliya maaha, naftaas sida loo abuuray markaad garatid iyo Ilaahay subxana soo abuuray, Rabbigaabay kutusinaysa, waa aayaat kutusinaya Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala, qayb kastoo xibnaha ka mid a. Walaa yactamidu calaa nafsi, naftiisa ma cuskanayo oo ku kalsoonaan maayo iyo wa caqlihi, caqligiis, bal yatawakalu cala Allah, Ilaahay buu tala saaranayaa subxaana wa tacaala. Maya, Allow tala saaranayaa. Bal yatawakalu cala Allah wayatlubu minhu alxaq, wuxuu ka dalbayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa ku hanuuniyo ayuu ka dalbaya maarta. Yatlubu minhu alxaq, xaqa inuu ku hanuuniyo, an yahdiyahu ila alxaq. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu, qofka Ilahay tala saartana Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacala. Aayadda Qur'anka soo ma? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilahay baa ku filan subxana wa qofka tala saarta. Wayahdiihi, Ilaahay waa hanuunin qofka Ilaahay tala saarta, ilaa siraatin mustaqiim, wada toosan buu ku hanuuninayaa. Waman kaana lahu maalun, qofkii xoolo Ilaahay siiyo, falaa yabkhal, uusan ku bakiilin xoolaha. Wayanbagii, waxaa habboon qofka la soo gudban, markaan lahu maalun falaa yabkhal, wuxuu kuu sheegayaa xoolaha maaratay inuu ku shukriyo qofka masale maalka waday. Falaa yabkhal. Wayanbagii, waxaa habboon an yatacawada billaah, Ilahay inuu ka magan galo min albukli, bakhilnimada, deeqdaranimada, inuu deeq daraado ama ma garanaysaa oo bakhiilo, inuu gacan adkaado iyo wixii lamid a maarta. Ilahay inuu ka magan galo subxaanahu wa tacala. Bukliga waxaa loo jeedaa mancu adaa, mancu adaa'i alxaqi alwaajib iyo wixii lamid a, xaqa Ilahay kuu waajibiyey inaad ka bakhiishid iyo wixii maarata ixsaan ah ma garanaysa. Markaasu wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi ayu daa'in adwa'u min albukl? Cudur horta ka xun miyaaba jiraba bakhiilnimaba? Cudur kan ugu xunay hagee ka jira cudur ka xun bakhiilnimada? Ayu adwaa'in adwa'u min albukl? Xadiis saxiixa asagoo ah nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Hadal Bukhaarina asagoo hadal Abubakar uu soo wariyey, lakin Abubakar nabigu ka qaata hadalka, lakin xadiis soo saxiix soo aroray dhowr masaadir maarta. Aladab almufrada noogu dhow oo yani badal mufrad Sheekh Naasir saxiix buu ku xukumay qeybta adab mufrad, saxiix iyo daciif baa ku qeybiyey xadiiska. Xadiiska asalkiisana wuxuu ahaa Jaabir bn Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, nabiga inta u nimid ayuu nagu yiri: "Man sayidukum yaa Bani Salama? Reer Bani Salamu yaa oday idin ah, yaa duqiin waa kuma?" Qulnaa: Aljaddu ibnu Qays, calaa anana nubakhiluhu. Ninka Aljad ibnu Qays baa oday noo ah, laakiin waxaan ku tilmaanaa ku ognahay inuu yahay nin gacan adag, bakhiil nin ah inuu yahay. Markaasuu nabigu hadalkan yidhi calayh salatu slam: "Wa ayu daa'in adwa'u min albukhl?" Oo cudurka ka xun bakhiilnimada waa maxay? Bal sayidukum Camar ibnu Jamuux, sayidkiina waxaa ah Camar ibnu Jamuux buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalam, ayaa sayidina ah. Marka xadiisku riwaayadaasi riwaayad jirta weeyaan. Sidoo kale Cumar, Abubakar Sidiiq sidoo kale hadalkiisna Saxiix Bukhari kuso aroray. Marka xadiiska nabigu saas weeyaan alayh salatu wasalaam: Ayu daain adwau min albukli? Marka cudur ka xun miyaa jira bakhiilnimada? Wa kaana Abu Shaykhi alimaam alajalu shams laimati alxalwaaniy faqiira yabiicu alxalwaa. Kaana wuxuu ahay Abushaykh, Sheekh abis, alimaamu ayaan leeyahay markaas, oo imaamadu waxaan sifo uga dhigayaa kaana isimkeedu abka ah laftigiis, laakiin alimaami haddaan idhahdo waxay sifo unoqon lahayd sheekha. Marka sidaas saxda ah waxa weyan, waxaa sax ah kaana Abushaykhi alimaamu, abkaas laftigiisa Abushaykha, alimaamu imaamka ah, alajalu ee weynaay ee Shamsuddiin shamsul aimati la ohan jiray, alxulwaaniy ee ma garanaysa. Xulwaani waxaa loogu bixiyay liannahu kaana yabiicu xalwa, horena usoo mar. Faqiiran buu ahaa sheekhaas, faqri bu nina xoola badan aan haysan buu ahaa, oo yabiicu lxalwaa, xalwada ayuu gadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yucdii ku siiya alfuqahaa, dadka culimada cilmiga baranaya, min alxalwaa buu ka sii jiray. Dulaabta yani cilmiga baranaysa ayuu xalwadiisa wax ka sii jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: "Udcuu libni, inankayga u duceeya ilahay cilmiga u furo." Inta wax siiyo ayuu odhan jiray: "Wiilkayga Ilaahay inuu hanuuniyo oo cilmiga u furo oo ma garanaysa nin toosan ka dhigo Ilahay u barya subxana wa tacala, igu duceeye," ayuu odhan jiray. Marka udcuu libni. Fa bibarakati juudih, deeqsinimadiisa barakadeeda, iyo wa ictiqaadihi, aaminaanta u aaminsana dadka ixsaan in loo sameeyo, iyo wa shafaqatihi, dhimrintiisa iyo naxariistiisa, iyo wa tadarucihi lilaah, Ilahay ba u khushuucayo baryada iyo tuugmada waa la u baryay weeyaane, naala bnuhu maa naal, inankiisa wuxuu gaaray wuxuu gaaray. Naala bnuhu maa naal, fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Waxaa loo jeedaa, ma garanaysaa, shay weyn weeyaan, wax weyn buu ayaa u helay weyaan, meel weyn buu gaaray weyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala culum fara badan u furay, meel weynna gaaray weeyaan maarta. Naala bnuhu maa naala. Marka cilmigu, xooluhu waa inuu qofku sadaqaystaahay, waxa weya fadli fara badan bay leeyihiin iyo faa'iido fara badan hadii Ilahay xoola ku siiyo. Wayashtari faaida cilmi waxaa kamid a xoolaha, wayashtari bilmaali lkutub. Qofka xoolaha haystana kutub badan buu gadan karaa, lakin ninka faqiirka maarata kutub ma gadan karayo. Cilmigaa lagu gaaraa buu kuleeyahay. Wayashtari bilmaal kutub, wayashtari wayastaktibu fayakunu cawnan cala altacallumi watafaquh. Wayastaktibu wuxuu dalbayaa malgar aye ii sheeka dhigta. Wayastaktibu yani yatlubu lkitaaba, cilmiga waa la qori jiray, farguri baa la qoraya, soo maa? Dadka kutaabta oo cilmiga qora ayaa wuxuu siinayaa lacag, isuu ka dalbayaa inay xerta kale iyo kutub loo qoro. Kutub farguriyaal buu sadaqaysanaya, soo sax ma? Cilmigii saasuu ku faan xoolow leeyahay, soo asxaan dadka ugu sameeyo. Berigi hore kutub ma jirin, daabacad ma lahayn, laakiin markii maarata kutubta maadaama la qorayo, farguri ay tahay la qorayo, lacag buu dadkan ka siiyo leeyahay, xerta kutub u qora. Marka waa nooc sadaqadii kamid a, waqaf istaqaa lilahi caza wajal, saas u jeeda. Wayastaktib oo fa yakuunu wuxuu noqonayaa cawnan, kaalmo, cala tacalumi, barashada, iyo watafaquhi, fahamka diinta la fahmo, diinta ku nashrinaya. Maanta waa adoo kutub daabacay oo kale weeyaan, kutubta cilmiga loo baahan yahay daabacay, laakiin berigaasi waxa weeyaan qoraal lacag buu bixinaya in la qoro, maarata dadka fiqiga ay culumta baranayaan.
Ay ka faa'idaystaan ardadu aan awoodi karayn inay kitaab iibsadaan. Waqad kaana liMuxamed ibni Xasan, Maxamed ibn Xasan Ashaybani, waxaa ahaaday maalun kathiir, xolo badan buu lahaa, xataa kaana lahu 300 min alwukalaa calaa maalihi, ilaa uu ka lahay 300 oo qof oo mas-uul ka ah xoolihiis kala wada ganacsigiis, tijaaradiis. Culimada qaar waxay waa mubaalaqa hadalkan oo kale, wallahu aclam. Kaana lahu 300, wuxuu lahaa 300 oo min alwukalaa mas-uulla ah calaa maali, xoolihiis. Fa anfaqahu kullahu, xoolihii dhammaantood wuxuu ku bixiyey fi lcilmi walfiqhi, cilmiga barashadiisa iyo fahamka diinta ku bixiyey xoolihii o dhan. Walam yabqa lahu thawbun nafiis, mara qaaliya xataa uma aysan harin, yani wuxuu wax ku gato uma aysan harinin maarta. Thawbun nafiis, thawb oo maarata qiimo leh. Fara'aahu Abu Yuusuf fii thawbin khaliq, saaxiibkiisii xerta la ahaa ee Abu Yuusuf ah ayaa wuxuu arkay saaxiibkiisii Maxamed bin Xasan Ashaybani oo maro maa garanaysaa baaliyowday oo jeexan ayuu arkaa soo labisa, maro duq ah ayuu arkaa soo labisa. Fara'aahu Abu Yuusuf baa wuxuu arkay, ninka la arkaya waa Maxamed bin Xasan Ashaybani, ayuu arkay fii thawbin khaliq, yani maro duqowday, baaliyowday asagoo sita buu arkay. Fa arsala ilayhi hiyaaba nafiisa, wuxuu usoo hadiyeeyey dhar fiican ayuu usoo diray. Arsala ilayhi man ilmursil? Abu Yuusuf. Waman mursal ilayhi? Maxamed Xasan Shaybani. Abu Yuusuf baa soo diray, waxaa loo soo diray, nacam, Maxamed Xasan Shaybani. Thawban buu dhar ba usoo diray, hiyaaban dhar ba usoo diray, nafiisatan maaratay fiican, dhar qaali ah. Nafiisa waana waxay waa khaliqay kasoo cagsigeeta. Falam yaqbalhaa, ma uusan ka yeelin dharkaa, kama uusan qaadan. Faqaala, wuxuu yidhi: cujila lakum wa ujila lana, adinka waa laidinsoo dedejiyey raaxadii, annagana dib baan lakugu dhigay, ayuu ma garanaysaa. Marka saas buu leeyahay maarta, cujila lakum wa ujila lana, waa laidinsoo dedejiyey, annagana maar dib baan lakugu dhigay buu leeyahay. Walacalahu mualif markaas waa hadalka sababta keenta inuusan aqbalin buu rabaa inuu maarata weji u yeelo. Walacalahu waxaa suurtagal ah Maxamed bin Xasan inamaa lam yaqbalhu, inuusan yeelinin, ka aqbalin, wain kaana qabuulu lhadiyati sunna, hadiyada in la aqbalaahay sunnaba ha ahaatee, hadiyada aqbalitaankeeda sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo in hadiya la diido maaha. Marka wuxuu leeyahay sunnada hadiyada in la aqbalaa soo sunna ma aha. Maxamed bin Xasan muxuu ku diiday hadiyada? Waxaa dhici kara inuu ku diiday waa limaa ra'aa, wuxuu arkay oy ula muuqatay, ana fii dalika madallatun linafsih, arrinkaasi naftiisa dullayn inay ugu sugan tahay ayuu u arkay. Maarata xoogaa ninkii wax ku siiyaahay maaragtay waa ka xishoonaysaa, soo ma? Af wax cunay maxaa layidhi? Xisho Soomaalida yihahdeen. Marka cizatu nafsi inay wax gaaraan buu ka baqayay, naftiisa inay dhaawacanto, maarata cizigeedu wax gaaro. Marka wuxuu leey waxaa dhici karaya inuu marka sababta u diiday ana lama ra'aa ana fi dalika, nacam, ana fi dalika madallatan, haddaan ira ana madallatan fi dalik, ismu anadii aan madallada ka dhigno, nacam, way fiicanta maadaama jaari majruurku had jeer isagoo khabarka u dhaco maarta. Marka wuxuu arkay ana fi dalika madallatan linafsihi, arrintaas inay naftiisa xoogaa duleyn u tahay ayuu arkay. Ayib, faqaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: laysa lilmu'mini an yudilla nafsah, qofka muuminka ah kuma habboona inuu naftiisa duleeyo, inuu naftiisa u duleeyo. Laysa lilmu'mini, muminka ma laha oo kuma habboona an yudilla nafsah. Xadiisku waa xadiis maarata saxiix ah. Xadiiskan Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ayaa soo kaxeeyey, Sheekh Naasir silsilad iyo jaamica labadaba uu ku saxiix yeelay, Xaakim iyo Bayhaqi. Xadiisku asalkiisu saasuu ku yimid. Wuxuu odhanayay: jaa rajulu ila nabiy calayh salatu salaam faqaala: ya rasuul allahi. Nacam, sax miya? Xadiisku waxa weeyaan sax weeyaan. Xadiiskan hadda ka hadlayo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ayaa soo bixi, waa saxiix, ma garanaysaa. Xadiiska qaarkood xasan bay ku tilmaameen. Marka laysa lilmu'mini an yudilla nafsahu, Naftiisa uma sugnaa qofka muuminka inuu duleeyo. Waxaa kusii jira marka riwaayadda: kayfa yudilu nafsahu ya rasuul Allah? Seu naftiisa u dulaynaya? Markaasuu yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Waxa weeyaan wuxuu u banbaxayaa balaayada wuxuusan awoodi karin u banbaxaya. Marka taas lama ogola qofka muminka naftiisa u duleeyo. Isaga dabka waxa uga jeedaa xadiiska wiishu istidlaalkiisa usoo daliishaday, maadaama qofkii uu wax siiyo ou manna iyo gallad ku yeelanayo, wuxuu u diidayaa xoogaa naftiisa inuu maarata inuu duleeyo maarata. Haddaad dhimanayso dheerka hore iska duwa. Waxukiya waxaa la sheegay ana fakra masaladaasna way leedahay culimadii hore xagga ahlucilmigu, oo aan tilmaami doonaa dabcan waa noo imaan doontaa baabkaasi, baab aad inay ilaaliyaan sharafta naftooda, maadaama cilmiga ay xambaarsan yihiin, si cilmigu sharaf u yeesho baab dhan bay leedahay. Magaranaysa xilli talib cilmiga kusoo marnay baab dhan oo maarta Sheekh Bakar oo maarta oo u baabeeyey masaladaas maarta cizat lculamaa, culimada sharaftooda maarta. Waxukiya waxaa la sheegay ana fakra alislaam alarsaban alarsab alarsa maxaa yidhi alarsab nadiyu, ha arsabandiyu, waa nasba magaalo weeyaan. Ninkaasi ayaa jamaca qushuura albadiikh, qare yani qoloftiis buu aruursaday. Jamaca qushuura albatiikhi almulqaata fi makaanin khaalin, qobkaasoo meel banaanka lagu tuuray, qob qare. Qushuur jamcu qishra, waa qushuur badiikh, qob qare. Marka badiiqaasoo lagu tuuray meel maarata khaali ah, banaanka laiskaga tuuray ayuu aruursaday. Fa akalaha, waa cuna. Fara'athu jaariyatun, gabar khaadimada ayaa aragtay. Fa akhbarat bidalika mawlaaha, ninkay u adeegeysay ee u sheegtay, ninkii sheekh hebel ahay oo qolfo qare aruursanaya oo cunaya arkay bay tiri. Marka nin sheekh caama oo la yaqaan magaalada magaranaysa. Marka ninkii mas-uulka madaxda ahay bay u sheegtay. Fatakhada lahu dacwatan, wuxuu u sameeyey sab ayuu u sameeyey, weliima u sameeyey maarta. Fatakhada wuu u sameeyey lahu asaga dacwatan, u yeeritaan, yani waa raasin buu u kariyey. Fadacaahu ilayha ila dacwa, sabtaas ugu yeeray weyaan macnaheedu. Fadacaa waa ugu yeeray hu sheekhi ilayha ila dacwa, raashinkaas u kariyey iyo martiqaadkaas ayuu ugu yeeray. Falam yaqbal, sheekh waa diiday. Muxuu diiday? Lihaada, kaas aan soo sheegnayo, yani istinkaafan an yudila nafsahu, naftiisa inuu duleeyo usan doonayn. Ma garanaysaa cid kale inay mana iyo gallad ku yeelato ayuusan doonayn. Lihada saas damiirka u laabanaya, waxaa leeyahay ishaarada u laabanaysaa. Lihada cizatu nafs, naftiisa isla maarata inuusan duleyn darteed ba u diiday. Wahaakada buu le marka mualifku waa saas baa fiican. Haakadaa saas oo kale ayaa yanbagii la haboon liaalib ilcilmi, qofka cilmiga doonaya, an yakuuna inuu ahaado daa himmatin caaliya, himadiisu inay sarreyso, oo laa yatmacu fii amwaali innaas, dadka xoolihiisa usan damcin. Waa inaa waxaa qofka daalib cilmiga ahi sharaftiisa waxay ku jirtaa dadka inuusan dawarsan, ausan baryinin maarta xoolaha biniadamka usan damcin. Sida dadka hadda cilmi, leannu cilmigu xambaarsan yaha duloobaya, to asagu dulooba maarta. Cilmigiisu cilmi xor noqonayo oo masalo rabo suu sheego oo ma garanaysa ma noqonayo. Waana masale caam ah la yaqaano maarta. Marka qaarkood hadiyada lagu siinayo macnaheed waxu dhigantaa laaluush, sax maaha. Hadiya lagu magacaabaya laakinaha rishwa, hadiya lagu magacaabaya, laakiin marka qaarkood waxa weeyaan magaca un baa laga bedelay, mahana waa rishwa weeyaan, waa laaluush weeyaan. Sheekha ugey maaragtay nin mujrim yihi hadduu siyaaro iyo guri iyo dadku siiyo oo ku yiraahdo maarata sheekh qaado, hadhowto marka munkarkiisa inaad wax ka sheegto ad ka xishoonaysa soo ma ugu yaraan waxaa leed ka aamus. Marka af wax una xishoo weyaan. Marka nooc min arishway noqon kartaa. Marka culimadu waxay isaga ilaalinayeen inaan diintoodu maaratay raad ugu yeelan dadka ay ku yeelan maarata. Marka waa baab waana noo tilmaami, dhowr jeer buu noo tilmaami doonaa mualifku raxmatullahi caleyh. Waxa weli وهكذا ينبغي لطالب العلم أن يكون ذا همة عالية لا يطمع في أموال الناس، dadka xoolihiisa uusan damcinin, hunguri uusan ka gelin, xoolaha dadka hunguri uusan ka gelin. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: iyaaka waamaca fainahu faqrun xaadir.
Waxaan kaaga digayaa damcitaanka, damaca faraha badan, mamanaanta xoolaha maarata damcdo. Maxaa yeelay fa inahu tamacu iyo mamanaantu fakrun xaadir, waa faqiirnimo joogtaaba. Wax kastoo aad haysatid haddaad damac badan tahay, fakri laazimoo joogtaha kugu jira maarta. Marka wax qof mara qurxan haysto iyo xagee ka keenta soo hesha fahmaysa, waxa arko ma garanaysa waxaan hageela. Haddaad aragto qof maaragtay damac badan, mushkilad wax waa faqiir, xataa hadduu xoolo kasta leeyahay, dadka kale wixiisa maarata ee u muuqda kuwiisa u muuqda. Marka xadiidkan xagga sanadkiisa marka la yiraahdo, hasna waxa weeyaan xadiiska sanadkiisu waa fiican yahay, waa sax, saxiix weeyaan. Kii hore waxa weeyaan waa sanadkan labaad Sheekh Naasir silsilada iyo jaamica waxa uu ku saxiixiyey, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray. Wuxuuna ahaa jaaa rajulu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala ya rasuula allahi awsinii waawjiz alwasiya. Ilahay rasuulkiisa awsinii waawjiz buu ahaa, ilahay rasuulkiisa i dardaaran soona gaabi dardaaranka. Marka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhowr dardaaran buu kamid ahaa uu sheegay, uu yihi calayka biliyaasi fima aydi nnaas, waxaa dushaada ah oo maan ku dardaarmaya dad gacantiis wax ku jira ha damcin, ka quuso binaadam kale gacantiis wax ku jira. Wa iyaaka waamaca fainahu faqrun xaadir, wasalli salaataka wa anta muwadic. Marka waxa way xadiiskan saas marka uu sheegay, uu yiri iska ilaali damacnimo, damaca waa faqri joogta ah, salaada aad dukanaysana duko adoo si qof sagootinayo oo kale tahay. Riwaayada isu geegiyey Sheekh Naasir almuhim xadiiska ilaa darajadiisa wuxuu geeyey inuu maaragtay on uu saxiix yahay ayuu gaarsiiyey, waana saxiixun ligayrihi taqriiban markuu riwaayadaas isu geeyey. Ayib, iyaaka waamaca fainahu faqrun xaadir, walaa yabkhalu, walaa yabkhal iyo walaa yabkhalu dhe maarata, ama laada naahiya ka dhig ama naafiye ka dhig. Walaa yabkhal yuusan ka bakiilin bimaa cindahu agtiisa wixii ahaaday oo min almaali xoola ah, bal yunfiqu wuu xoolaha waa bixinayaa calaa nafsihi wa calaa gayrihi, naftiisa iyo dadka kaleba maarta xoolahaasi xoola maxaa lagu talagala isticmaal. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam ayuu yihi nabigu wuxuu yiri buu yiri sheikhu yiri annaasu kulluhum fi lfaqri makhaafata alfaqr. Annaasu dadku kulluhum dhammaantood fi lfaqri faqiirnimo dhexdiisay ahaayeen, faqri bay ku jiraan. Maxay u faqri ugu jiraan? Waa liajli makhaafat alfaqr, faqrnimo ay ka baqayaan daraaddeed. Shaydaanka wuxuu u sheegaya xoolo waa dhammaan doona, faqiiraad noqon doona maarta. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxsha. Marka shaydaanka faqriga u sheegay dadka, faqrigu meeshu ka yimaadaa faqriga yani, laakiin xadiiskani lama hayo ka xadiid looma hayo, laysa lahu asl ka xadiid, laakiin waxaa nooga deeqaya xadiiska saxiixa oo kale oo baabkan laysa alghina can kathrati alcard inuu keeno oo kale ayaa ka ficnaan lahayd. Hodantinimadu ma aha xoolo badida, laakin alghina ghina nafs, hodantinimadu waa hodantinimada maarata xagga nafta ah, kaas qofka hodan la yihahdo weeyaan. Cabdilmalik, xadiiska adaan kuu diraynaa, keen meeshiisa, ana waa soo weynaan meel raad xadiisku leeyahay, casharka dambaa laga rabaa. Annaasu kulluhum fi lfaqri makhaafata alfaqr. Dayib, wa kaanuu waxay ahaayeen fi zamani alawali, waqtigii hore, dadkii hore, yani ahlucilmigu waxay ahaayeen, wa kaanuu ahlucilmigu waxay ahaayeen fi zaman alawal yatacalamuuna alxirfa, shaqay baran jireen, waa shaqaysan jireen, yani xirfa shaqay baran jireen. Xirfada waxa la yidhaha farsamada, xirfad iyo farsamo ayay baran jireen. Uma yatacalamuuna alcilma, cilmigana ayay baran jireen, xataa laa yatmacuu fii amwaali innaas, dadka xoolihiisa maarta saysan u damcinin. Shaqay lahaayeen, farsamo yaqiineen, waxbay qabsan jireen. Imisaan soo marnay shuyuukhda hadda aan soo marnay kitaabka, mid walba laqab shaqow lahaa, sax ma garanaysaa? Intaas waxaan soo marnay laqab wada shaqale aan soo marnay maarta. Mid waxaan arkaynaa Sheekh fulaan annajaar laleeyahay, shaqadiisa waxa weye najaarada yahay, farsamada gacanta u yaqiinay. Mid waxa weeyaan zayaad baa leeyahay, yabiicu zayt, saliiduu gadi jiray. Mid qafaal baa laleeyahay, Liannahu yabiicu alquful ayuu gadi jira, ma garanaysaa? Safaar waan soo marnayo, maarata birarka xadiidka nuxaasta gadi jiray. Xadaad, fulaan alxadaad, imaam albazaaz ama albazaar iyo bazaaz iyo waxa weeyaan dhammaantood maxaa kutusinaysaa? Shaqo, shaqadooda iyo xirfad ay lahaayeen, ma garanaysaa? Iyagoo markaa shaqale shaqaday qabsanayeen, liannahu raashigooda soo shaqaysanaya, cilmigana waa baranaya, bini aadamkana u baahan maaya, xor buu noqonayaa qofku, ma garanaysaa? Ra'yigaaga iyo wax sheegaaga diineedna xor baad u noqonaysa, cid ku bareesha ku saari karaysa, cid cadaas ku saari karaysa. Si ninaan beri Soomaalida ka mid ahayo wasiir ahay, rag inta u tageen bay ku yirahdeen: "War ma masaa-ishan waa masale, maxaad xaqa maarata u dhaac maraysaa, waxyaalaha kale u dhoodhoobaysa?" Markaasuu yiri: "Islaantan cad iyo ma garanaysaa guriga deerashadan haystaan ku qabaa." War maarata fahmaysaa? Mushkilad weeyaan qofku noocaas oo kale markuu diintiisa ay noqoto musiibo weeyaan. Marka waa laaluush weeye taas. Marka culamada hore saasay ahaayeen, cilmigoodana waa maarata biilkooda iyo quudkoodana xor bay u ahaayeen. Waxa weeyaan dadkana ma dawarsan jirin, wacdi culamo waxsiiba u dambaysa ma jirin, makana fahmaysaa? Iyo dawarsiga wixii lamid ah iyo siyaaro keen, masale aan jirin diintaba ku jirin bay soo geliyeen la siyaaro. Siyaaro waxa la yidhaha qof dhintay oo loo tago ama qof nool oo lasoo booqdo, laakiin xoolo siyaaro la yidhaha weliga ma maqasheen shareecada. Yani sadaqa garanay oo zake garanay, laakiin xoolo siyaaro la yidhaahdo laa fi lkitaab walaa fi sunna, meel ay ku taallo malaha. Marka waa nooc cusub oo xeelad xiyal oo keena maarta. Siyaarada Sheekh hebel keen buu kuleeyahay, yani fahmaysa, isagaa cunaya. Ayib, marka waxaa keenaya arrintaasi qofku inuu maarata risqigiis ousan doonan, ma garanaysa, inuu xirfad uu yeesho maarata. Wa fi lxikmati, xikmad waxaa ku sugan markii waqti la gara ii sheega: man istaqnaa bimaali nnaasi iftaqar. Man istaqnaa, qofkii ku deeqtooma, bimaali nnaasi, dadka xoolihiisa, iftaqara, waa faqiira. Xoolo laskuma haleeyo. Wax gacan waxay dhihi jireen, maxay dhihi jireen? Wax gacan bini aadam ku jira waa kaa raagaan Soomaalida maarata. Marka qof kale gacantiisa waxa ku jira adigu ma lihid. Marka waa sax weyn xikmadaas. Waalcaalimu, ninka caalimka ah, idaa kaana damaacan, hadduu yahay mid maman oo damac badan, laa yabqaa lahu xurmat lcilmi, uma baaqi noqdo asaga cilmiga ixtiraamkiisa iyo xurmadiisa uma baaqi noqdo, cilmigiis laguma ixtiraamo hadduu damaca yahay. Walaa yaquulu bilxaq, xaqna ma yiraahdo. Soo sax maaha? Masle waadixa, xaq ma dhihi karayo, leanna waxaa keenaya damaciisa diidaya xaq inuu yidhaahdo. Walihaada, sidaa daraaddeeda ayuu kaana wuxuu ahaa yatacawadu kaana yatacawadu saaxibu sharci calayhi asalaatu wasalaam. Kaana wuxuu rasuulku ahaa yatacawad kuu ka magan gala saaxibu sharci, sharciga saaxiibkiisa. Man huwa saaxibu sharci? Ya rasuulka, haa, huwa rasuulka weyaan, saaxibu sharci aladi unzila calayhi sharc, aladi lahu alxaqu an yusharic, huwa nabigeena weyaan calayhi salatu salaam. Marka rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ahaa, yani wuxuu ahaa yatacawad ku Ilaahay ka magan gala ayuu ahaa, amaca ayuu ka magan geli jiray. Wayaquul, wuxuu odhanayay: acuudu billahi min tamacin yudnii ilaa tabacin. Acuudu billaah min tamacin yudnii ilaa tabacin. Ilaahay baan waxaan ka magangelaya, acuudu billah, Allah waxaan ka magangelayaa, min tamacin, damac iyo mamanaan. Soomaaliga waxa la yidhaha damaca ya isna sima waa damac badan yahay ninkaas. Ayib, nin maman weeyaan, nin damac badan waa gartay. Ilahay baan ka magangelayaa damac oo yudnii ii dhoweeya ama i gaarsiiya, yudnii bimacnaa yuwasilunii, i gaarsiiya, ilaa tabacin, ceeb iyo xumaan. Dabaca asalku maxaa la yidhahdaa luqada carabiga? Waxaa la yidhaahdaa daxasha iyo wasakda mirirka birtu ayaa la yidhahdaa. Soo sax maaha? Marka birtu asalku halkaasu ahaa, lakin hadda waxaa loo jeedaa carabta u isticmaaleen xumi iyo ceeb ay u isticmaaleen. Lana waxa birtay kharibaa, soo maaha? Birtuu kharibayaa, dabaca uu kharibaya maarta. Marka maadaama uu kharibayo, ceeb buu keenay, birtuu xumaynaya. Marka sada ah Birtaa ku dhaca iyo mirirka ayaa la oran jiray asalkiis. Kabacdi waxaa loo isticmaalay alfuxshu waalcayb washayn ayaa tabaca loo isticmaalay, xumida iyo liidashada iyo ceebta ayaa la yihahda maarta. Marka xadiidkani Imaam Axmed bn Xambal musnadkiisu kusoo saaray, Albayhaqi fi dacawaat alkubraa ayuu kusoo bixiyey xadiiska Mucaad ibnu Jabal, isagoo ah lafdi ah aciiduu billaah, saas buu ku ima, Ilaahay ka magan gala, min tamacin yahdi ilaa tabac wa min tamacin fi gayri matmac. Riwaayadda xadiis saas ku yimid, istaciiduu billaah, isagoo ah istaciidu billahi, ilahay ka magan gala. Laakiin riwaayadan ah acuududaas maan helin, maan arkinin, laakiin istaciidu oo jira xadiiska soo kusoo aroray, saan sheegnay. Axmed iyo waa soo saaray, Bayhaqiyo. Istaciidu billahi, ilahay ka magan gala, min tamacin yahdi ilaa tamac, yacni damac qofka gaarsiiya xumi gaarsiiya, iska ilaali. Marka nooc badan baa noqon kara damacu, meel xun buu kaa tuuraya. Xumida ugu xumey waxa weeyaan damacaagu inuu ku gaarsiiyo inaad diintaada ka tanaasushid, inaad mabda'a ka tanaasushid. Ma garanaysaa? Damacaagu inuu ku gaarsiiyo inaad isduleydid qof kale maarta, inaad isu duleydid. Waxyaala fara badan buu le damacu, damac musiiba uu leeyahay. Marka waxyaala badan baa ka dhalan karaya haddii qofku maarta oo damac uu yahay. Wayanbaqii, waxaa habboon muuminka, anlaa yarjuwa ila min Allah, alla xaggiisa maahana wax kale inuusan wax ka rajayn, inuusan bini aadam ku xiraan, rajadiisa alla uu isu dhiibo subxaana wa tacaala. Hada cizat alcilm wa cizat alculamaa, anlaa yarjuwa ila min Allah walaa yakhaaf, uusan baqinin, ilaa minhu, alla mooyaane. See ma kugu ogaan qofka Ilaahay keliya inuu ka baqo, allana mooyaane cid kale wax ka rajayn markaan leenahay, see ku ogaan karnaa? Mualifku wuxuu inoo keenayaa masale maarata camali ah buu inoo keenaya. See ku ogaan karnaa? Wuxuu leeyahay wayadharu dalik, arrinkaasna wuxuu ku muuqanayaa oo qiyaasan kartaa bimujaawasati xaddi sharci, shareecada xuduuddeeda uu dhaafo qofku, intii sharcigu xadeeyey uu dhaafo, iyo wa cadamihaa, iyo xadkii sharciga inuusan dhaafin. Qofka markaan dhihi karayno, yacni waxa weeyaan cid buu ka baqayaa aan Ilaahay ahayn, maxay noqon kartaa? Ilaahay cid ahayn ka baqayaa, maray banaantaa jirta ilahay cid ahayn ka baqdo subxana wa tacala, soo ma? Inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqa, Nabiy llaahi Muusa calayhi salaam Ilahay hortiisu ka yiri subxaana wa tacaala. Laakiin qofkaasi waa maxay? Waa qof dabiici ah, macnaheed mabda inuu ka tanaasulayo malaha. Aayad kale ilah wuxuu naga reebay inaan ka baqno gaalada iyo cid Ilaahay ahayn. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum muminiin buu ku xiri Ilahi subxaana wa tacaala. Marka labadan khawf maxaa miisaan u ah lagu kala saari karaya? Mualifka wuxuu rabaa inuu ku yihahdo miisaan maxaa u ah iyo qiyaas. Shareecada haddaad ka tillaabsato adoo qofkan ka baqaya, waa midii shareecadu reebtay weeyaan, Ilahay cid inaad ka baqaysa. Haddaadan laakiin shareecada ka tanaasulin xadkeedina, waxa weeyaan waa cida Ilahay kama aadan baqin subxaana wa tacaala. Marka miisaanku wuxuu noqonayaa miisaanka sharciga ah. Marka haddaad shareecadii intaad ka tagtid qof dartiid uga tagto, macnaheed waxa qofkaas ka baqday weeyaan. Marka sharciga ku xiraanshihiisa xadkeeda loo fiirinaya. Fiir, masale fiican buu gelaya. Wuxuu ku yidhi wayadharu dalika, arrinkaas wuxuu ku caddaanayaa bimujaawasati xaddi sharci, sharciga soodintiisa oo la dhaafo, iyo wacadamiha, dhaafid la-aanta. Faman casa Allah, Ilahay ciddii caasiday, khawfan, asagoo ka baqaya, min almakhluuq, uunka asagoo ka baqaya, faqad khaafa gayra Allahi tacaala, Ilahay cid ahan buu ka baqay, oo markaa nahyigiibuu ku dhacay. Dadka ilahay cid aan ka baqan noqon, ma garanaysaa? Haddii uu Ilaahay caasiyey cid uu ka baqay daraaddeed. Fa idaa lam yacsi Allah, alla hadduusan caasinin, likhawfi lmakhluuq, makhluuq ka cabsashay uun ou ka baqayo darteed soo alla uga baqinin oo ku caasinin, oo waraaqaba uu ilaaliyo xuduuda sharci, sharciga soodimihiisa uu ilaaliyo, falam yakhaf gayra Allah, Ilahay cidaan ahayn kama uusan baqinin. Soo sax maa? Masalada marka miisaanka miisaamaysa lagu kala miisaama midaas weyaan. Rajadana sidoo kale ku xukun, ayadana sidoo kale ku xukun, lan waa la mid weeyaan. Markaasuu ku yidhi wakada fi jaanib arajaa, dhinaca rajaduna waa sidoo kale. Hadduu sharciga khilaafo Rajaaan ligayr illaah, cid kale oo wax ka doonayo daraaddeeda, faqad rajaa gayr Allah, ilahay cidaan ahayn buu rajeeyey. Laakiin haddii uusan sharcigii khilaafinin, ha lam yarju gayr Allah, ilahay cidaan ahayn muusan rajaynin. Wayanbagii waxaa haboon liaalib cilmi, qofka intaan nuqdaan ba ku joogsanaya. Wayanbagii waxaa haboon liaalib cilmi, maya, waaba masale cusub uu bilaabaya. Nacam, masale cusub, masalada takraar buu bilaabaya. Halkaas iska joogo, qaraasta qaadanayso.